Waayahay daawadayaal, meeshii Minnesota waxa ay noqotay meel Soomaalida markani si gaar ah loogu beegsado. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa, sida muuqaalkeennii hore idinku soo gudbinay, waxa uu sheegay oo mar kale weerar culus ku qaaday Soomaalida gobolka Minnesota ku dhaqan inay yihiin kuwo gangs ah, sidoo kalena sharciyad markaasi aan ka haysanin cariga Maraykanka. Haddaba daawadayaal, warar kale oo dheeraad ah ayaa soo baxaya, waxaana markani muuqata in ciidamada milatariga iyo sidoo kale ee kuwa ICE ee u qaabilsan Maraykanka masaafurinta dadka sida sharci darrada Maraykanka ku jooga in maalmaha inagu soo aadan aad loogu soo badin doono gobolka Minnesota. Donald Trump waxa uu rabaa in hadalkani ka soo baxay si toosa loo dhaqangeliyo. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, wararku ay sheegayaan in Soomaalida qaarkood iyaga gacantooda ay isku biraynayaan. Alfanaan Cabdi Dhaanto oo ah fanaan geyga Soomaaliyeed laga yaqaana, dhowaana tahriib ku tegey ee carigaasi Maraykanka, ayaa sida wararka qaar ay sheegayaan waxaa laga helay ama lasoo bandhigay sawiraan hadda ka hor isaga oo dirays xiran ama tuuto military xilli uu Soomaaliya joogay. Waana waxyaabaha markani booliisku caddaynta ay u haystaan in dadkani gobolkani Minnesota jooga ee Soomaalida ay yihiin dad gangs ah, sidoo kalena qaarkood kooxo argagixiso ah ay ku lug leeyihiin. Haddaba daawadayaal, Donald Trump ayaa wax walba markani bannaanka keenay, waxaana arrintani ay daba socotaa ayaa laleeyahay xilli Aqalka Cad agagaarkiisa si toos ahaa nin ka soo jeeda Afghanistan uu toogasho toos ah uu markaasi ku beegsaday laba askari oo ka tirsan ilaalada qaranka ee National Guardka la yidhaahdo oo ka soo jeeda gobolka Virginia. Haddaba xilligaasi kadib Donald Trump ayaa khudbad jeediyey, sida markii hore aan la wadaagnay muuqaalkeenii hore aan idinku soo gudbinay. Waxa uuna tilmaamay in ninkii falkaasi geystay ee dhaawaca ee askartaasi u geystay labada ah in markaasi tallaabo adag laga qaadi doono, gacantana lagu hayo oo aan laga walwalayn. Waxaa si guud Maraykanka uga bilowday toogasho toos aha oo markaasi laysku beegsanayo. Haddaba waxaa jira, daawadayaal, dadkan kale ee cunsuriyiinta in markani laysku ballansanayo gobolka Minnesota in laga bilaabo shooting ama toogasho ama dadka gaar ee dadka Soomaalida in si gaar ah loogu beegsado. Cabsi xooggan ayaa jirta oo dadka Soomaalida ah ee gobolka Minnesota ku dhaqan markani bartilmaameed ayay noqdeen. Waxaan laleeyahay waa in feejignaan dheeraad ah ay muujiyaan meel walba oo ay joogaan. Soomaalida markani waxa ay noqdeen waxa loogu hadal haynta badan yahay ee labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Donald Trump ayaa muddo isbuuc gudaheed ahaa ee laba mar si toosa uga hadlay Soomaalida, weliba Minnesota. Haddaba Aqalka Cad meel aad ugu dhow ayaa markaasi ay shalay ka dhacday dhibaato kadib markii askari oo si toosa u toogtay laba askari oo ilaalada qaranka ah. Dadka qaar waxa ay leeyihiin labadaasi askari waa ay dhinteen. Wararka qaar waxay sheegayaan in mid ka mid ah uu dhintay, halka kuwa kale ay sheegayaan in labadooduba dhaawac ee markaasi ay yihiin oo isbitaalada lagu dabiibayo. Haddaba arrintaasi waxa ay kicisay bulshadii kale ee markaasi gobolkani u dhashay magaalada Washington DC ee caasimadda carigaasi Maraykanka. Waxaana laleeyahay oo Donald Trump dadka markani u sawiraya in dadka falalka noocan ahaa geysanaya ee ku kacaya lidka ku ahaa ciidamadii qaranka in ay ka mid yihiin Soomaalida, oo iyagu ay yihiin kuwa gangiska ugu badan. Waxa carabkiisa ugu badan ee qabto waa dadka Soomaalida ah, isaga oo sidoo kale aad wada ogeedeen, daawadayaal, in dowladdii Soomaaliya uu ku tilmaamay meel aan dowlad ka jirin, biyo aan lahayn, military aan lahayn oo waxba aan hayn inay tahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump markani dagaalkiisa waa uu caddaystay oo bannaanka ayuu keenay. Daawadayaal, warbixino kale ayaan dabcan ka samayn doonaa waxa markani ay salka ku haysa xiisadda Soomaalida gaarka ku ah. Waxaa la doonayaa in Soomaalidu ay noqdaan kuwo diinta ee Islaamka laga saaro, inay ku dhex milmaan bulshadan kale ee markaasi ee Maraykanka ah. Laakiin Soomaalidu Markani meel laga kala furfuro ayaa la waayey, oo waxa ay noqdeen dad isku duuban, diintooda haysta, Soomaalinimada aaminsan. Waxyaabaha ugu badan oo markan la rabo in lagu kala furfuro ama dalka lagaga masaafuriyo, arrimahaas ayaa kow ka ah. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa la leeyahay gobolkani Minnesota waxaa la keeni doonaa ciidamo aad u badan, oo xataa kuwa gaangisa, kuwa madax jebiskaha ayaa macquul aha ayaa la leeyahay in la keeno maalmaha nagu soo aadan, si Soomaalida loo cidhibtiro. Haddii Soomaalidii ay diideen in si baryo ah ama dalka laga masaafuriyo, waxaa la leeyahay waa in si ay ku qasban yihiin markaasi ay uga kala cararaan. Marka waxaa la leeyahay madax jebis ayaa laga bilaabayaa gudaha gobolka Minnesota. Muuqaallo ayaa idinla wadaagi doonaa dabcan, oo dad xog ogaal u ah markaasi ay soo xiganayaan, oo markaasi muujinaya shakhsiyaad markaasi si toosa u sheegaya ama isku ballansanaya gobolka Minnesota oo isbuucyada soo aadan ama maalmaha nagu soo aadan in Minneapolis ay imaan doonaan. Waa arrinta loo baahan yahay in markaasi laga sii hortago, dadkuna markaasi ay kasii feejignaadaan. Soomaali meel kastoo joogto waxaa loo baahan yahay in ay isku duubnaadaan, dad markaasi wax walba si wadajira uga hortaga inay noqdaan. Haddaba daawadayaal, waxyaabaha ka midka ayaa la leeyahay dadka in si badan si aad ah loogu sii hadalhayo Soomaalida gobolka Minnesota waa in dad uu ka mid yahay fanaanka la yidhahdo Cabdi Dhaanto lagu helay sawiraan muujinaya isaga oo dirays xidhan oo markaasi xilli uu Soomaaliya jooga yahay. Waana waxyaabaha markaasi iyaga usii banaysanayaan ama ay usii daliishanayaan in Soomaalidu ay yihiin dad aan la ogeyn meesha ay ka imaadeen iyo cidda ay xiriirka la leeyihin ama argagixisada markaasi loola xiriirinayo. Haddaba daawadayaal, culaysku waa sii badinayaa, cabsiduna waa ay sii badanaysaa. Minnesota gebi ahaanba waxaa la rabaa oo maamulka Donald Trump ay rabaan in Soomaalida laga masaafuriyo. Xataa haddii ay diidaan in markaasi masaafuriska ay yeelaan ama ay ogolaadaan, waa in si xoog ah markaasi gobolkaasi lagaga bixiyaa ayaa la leeyahay, oo waxaa loo adeegsan doonaa wadooyin kale oo ay ka mid yihiin in madax jebis uu ka bilowdo gobolkaasi Minnesota, si Soomaalidu markaas iyagu ay uga kala yaacaan. Cabdinuur Iftin, Somali Cowboy ayaa loo yaqaanaa ayaa filayaa baraha TikTok uu ku isticmaali jiray hadda ka hor. Ninkaas ayaa idinla wadaagayaa muuqaal markaasi uu isagu soo bandhigayo iyo weliba xogo kale oo dheeraad ahaa oo ku saabsan gobolkan Minnesota iyo weliba waxyaabaha kusoo foodle ee cabsida ah.
Waaya, ninkan muuqaalkiisa idiin soo wado wuxuu leeyahay Minnesota, meesha Soomaalida ay degto iyo dadka Soomaaliyeed ee dhulkaas degan, waa la isku soo socdaa. Sheekada awal sooma ahayn afka dhanka afka maalmahan weerar qaawan oo Soomaalida lagu hayay. Muuqaalaa marka idiin wadaa nin meeshaan ah oo sheegayo in arrin aan la sii shaacinin oo sir ahayd ama maalmaha soo socday ay rabaan inay shaaciyaan ayuu mid kale oo weriye ah usii sheegay. Wuxuu leeyahay waa u soconnaa Minnesota, u soconnaa si Soomaalida aan u bartilmaameedsano, ayuu si toos ah u dhahaya. Ninka dhahaya waaki waa nin la taliyo gaar ah u ah Donald Trump. Sidoo kale waa nin la shaqeeyo hay-addan loo yaqaano DHS, Department of Homeland Security, oo u dhigmato Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ayay u dhigmataa DHS. Marka hore hadalkiisa adiin fasaxo, isagoo leh si hordhac ah ayaan kugu sii sheegayaa maalmaha soo socdo, isbuucyada soo socdo, waa ku soo soconnaa Soomaalida Minneapolis ama Minnesota. Iyo sidoo kale isagoo leh dadka hadda jooga meesha sharci raadiska ah haska sii baxaan, boorsooyinkii sii duduubta.
What about Minneapolis?
If you let me not get out in front of what our plan is, I would appreciate that. But I will tell you this. You are not the first to raise this issue. You will not be the last to raise this issue. But I think in the coming days and weeks, you will see a dramatic change in posture in that community because this is clearly a major story that requires intervention to fix the problem. And so I don't want to get too far in front of this thing, but if you're doing something illegally and you're in that community and you're in that state, I would recommend you self-deport. Go to the CBP Home app and get the hell out of the country.
Waayahay, waa maqashaan soo maaha? Marka ujeedada waxaa waaye maalmaha soo socdo iyo isbuucyada soo socda ay leeyihiin federaalka qoladan ICE Iyo militariga iyo waxaasaa la isticmaali doonaa si Soomaalidii iska baxa lagu kari waayey ay rabaan inay si toos ah faraha oola tagaan. Oo walba sheekadan way jirtay oo Minnesota ICE way maantadan hadda way joogdaday qabanayeen, laakiin hadda waxaa si gaar ah loo bartilmaameed sanahan ku dhahay Soomaalida. Maxaa kalifa marka? Ani sheekadan waxay ila muuqataa mid isku xirxiran inay tahay, network ah. Sidaa ogtihiin, hadda muddo laga jooga 4 maalin waxaa la soo saaray maqaal uu mid qoray, maqaalkaas oo ay leeyihiin lacagta Soomaalida Minnesota ay ka diraan waxay farqiga u gashaa ama jeebka u gashaa Al-Shabaab ayay leeyihiin. Sheekadii maalinka ay soo baxday, maalinka ku xigtay waa tii Donald Trump asagana hadalkii Soomaalida adduunka o dhan la gelgishay uu soo qoray, aawada ogeedeen, oo uu lahaa gangistara Soomaali ah ayaa dadka reer Minnesota nafta u keenay, Soomaalidii waa tuugo, billion dollar iyo balaya maqan uu soo qoray, adiga waa ogeedeen. Iyo wuxuu la laabtay TPS t. Intaas ayadoo shoogaas uu jiro, sheekadaas ay socoto, ayaa ninkan maanta warkaas uu kasoo fagtay oo ay rabaan inay marmarsiya uga dhigtaan arrimahan jiroo dhan, Soomaalidii waa tuugo, lacagay xaday, iyo sidoo kale Soomaalidii sharcigay jebisay iyo dadkii gangistarada Soomaalida dadkii qalqalgeliyey, amni ma jiro ah, dhibkaasoo dhan Soomaaliya keentay. Iyo Ilhaan Cumar oo aydan iska soo taaganoo Trump iska cel intay leedahay ummaddii aniga as leeyahay dhiiqay sii gelinaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa igu yaab badnaa marka aniga horta maanta Soomaali keliya haddaa ku qortid Google ama Twitterka hadda X la baxay, Soomaalidii qoladan saxafiyiinta Republicanka Maraykanka iyo Conservativeka, Soomaalidii aadaa looga hadlaya, aadaa looga hadlaya, weliba qaab xun. Waxaan rabaa hadda tusaale muuqaalkan in idin fasaxo. Muuqaalkan ninkan oo milyanaad qof ay ku xiran yihiin oo caan ah oo weli laga yaqaan Maraykan, podcaster ah, wuxuu leeyahay Soomaalida IQ-gooda waa 67. Dhegeystayaa, IQ waa nidaamka ama qaabka loo cabiro qofka maskaxdiisa iyo caqligiisa. Soomaalida marka average wuxuu leeyahay 67 waaye. Dalkan Maraykankana qofkii 70 ka yar meesha, dhegeystayaa, 70 qofkii caqligiisa uu ka yaryahay Maraykanka waxaa loo yaqaanaa qofkaas qof dhimirkiisa uusan qof macnaha qof dhadhaan ah, qof jiran, maskixiyan u jiran, dhimir ahaan u xanuunsan ayaa loo qoondeeyaa dalkan 70 iyo wixii ka dambeeya. Ninkan wuxuu leeyahay Soomaalida 67 kor mabuu dhaafaa, 70 waa ka hooseeyaan, annagoo dhan dhaadhaamiina nahay oo dhimirka aa wada la'nahay ayuu ka wadaa. Horta muuqaalkiisa alif sax.
Somalia, the average IQ is 67.
Ooh.
70 is retarded.
Sorry, retarded.
70 or less is legally retarded.
Oh boy.
The average IQ of Somalia is the equivalent to a legal retard in the United States.
You wanted to use functionally, but you pulled back.
It's not even really functional.
You pulled back.
Not, yeah.
It's just the legal threshold. But half of Somalis show genetic signs of inbreeding.
Oh, no.
If you actually look at this, and when you have an IQ rate that is that low, that is functionally retarded, you don't need to have a nation filled with geniuses, but you need to have a baseline level of average IQ that allows for innovation, that allows for basic functions.
Waayahay, adiga sheekada meeshaas maraysaa in Soomaalidii oo dhan lagu tilmaamo dad dhimirka la dhaadhaamiin ah oo caqligood uusan kor u dhaafin 67 ayaa anaga dhan nalagu wada tilmaamay. Marka maalmahan diirad Soomaalida saaran tahay tooshka laga dabota naceeb, tuugo, gangistaro, bahalkii wax naloo reebtay hab yaraatee ma jirto. Baasha marka meeshaas marayso, nimiyahow, horta xalku wuxuu yahay runta markaa ka hadalno, xitaa kuweenaan baasaboort haysto waa la iska dawiibid, waaye la iska dawiibid. Baqaalkaa mujeeda, baqaalkan wuxuu leeyahay Trump wuxuu leeyahay dadkii markuu Biden joogay madaxweynaha ahaay, dadkii green card ka qaatay, xitaa sharciga qaatay, aa laiskaga daba tegayaa oo sharciga laga dhigaa, sharcigaa laga soo dhigaa dadka Soomaalida sharci kuwa iska dhaaf, sharci la-aanta iska dhaafba, oo driving licensiga iyo permitka iyo waxaas haystay, waxaa laiskaga daba imaaday dadkii green cardka watay, sharciga saxda ahaa ku joogay. Marka waxay u muuqataa Soomaalida hadda diirada inay saaran tahay oo Aqalka Cad balaaya la dejinayo oo qoladan. Marka nimo Ilaahayna ammaansado, Ilaahayna ammaansado. Waxaa idin leenahay Soomaalida kale ee Minnesota joogto, indhihiina ha furnaadaan habeen imaal.